Ayaa waddanka Soomaaliya ama Muqdisho flight ka bilowday, waxaa macquula inay ula muuqato wax iska caadiya oo simple oo diyuuraddu ganacsiga u baahneyd, waddanka ayay timiday, iyadana benefit ka helaysa ayay ula muuqataa. Laakiin run ahaantii inaad diyuurad ku qanciso waxay u baahan tahay inaad ku qanciso diyuuraddaas in ay waddanka Soomaaliya lacag ka samayn karto. Inaad ka samayn karto ku qancisaana waxay ku xiran tahay inaad data u geyso, passenger movement u geyso, traffic movement u geyso, kadibna aad slotkii la saxdo, kadibna aad permission siiso. Marka arrin adag ayay ahayd wasiiraddan usoo dhabar adegtay, marka waana guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan, Soomaaliya sharcigay samaysay, shaqaalihii tababartay, qalab casrigay rakibatay, airspace upgrade ay keentay, PSP ay keentay, wax kastay samaysay. Waxaa noo dhiman dayuuradahaas aan diiwaanka gelinay, pilotyadaas aan laysanada siinay, in ay u duuli karaan wadamo aan Soomaaliya ahayn. Hadda waddanka gudihiisay u duulaan. Insha Allahu tacaala sanadkan 2024ka bilaha ugu horeeya waxaan rajaynaynaa oo wasiiradda nagu amartay in aan dayuurad Soomaaliyeed, taargo Soomaaliyeed wadata oo 60 ah, 6 O ah, in ay ka duusho Muqdisho ama meel kale oo gobollada dalka ka mid ah, ayna international u duulsho. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan qalabka aan noo rakiban aan sii casriyeyno oo qayb muuqaal ah. Hadda maqal iyo telefoonno iyo text message ayaan diyuuradaha ku hagnaa. Waxaa naga dhiman qaybtii muuqaalka. 2024 ayay noo qorshaysantahay inaan qalab muuqaal ah aan insha Allahu tacaala kusoo kordhino. Sidoo kale waddanka Soomaaliya waa waddanka keliya oo aanay ICAO audit ku samayn. Waddamada adduunka oo dhan ICAO audit ay ku samaysay, waddamana way dhaceen, diyuurad ma diiwaan geli karaan, laysan ma bixin karaan, airport certificate uu ku shaqaysto ma sii karaan, waddamana way baaseen. Waddamada dhacay, waddamada baase ayay ku tiirsan yihiin xagga duulista. Soomaaliya hadda sidaynaa u taagannahay, weli ICAO audit naguma samayn. Mini audit ama audit yasiran oo aan kii weynaa ahayn ayaan bisha February oo sanadkan 2024, 2 bilood naga xigto, ayaan ballansannay. Waddamada adduunku auditka ICAO way iska dheereeyaan oo waxay yidhahdeen dib noogu dhiga, laakiin Soomaaliya because of ishubitaanka aan ishubno, annaga cagaheena ku raadsanay, ICAO-na way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa bisha Mars ee sanadka soo socda, hadduu Ilaa yidhaah, in dayuurad Soomaaliya taargadeeda wadataa inay flight caalamiya samayso. Ilaahay idinkiis ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa oo portfolioda wasiiradda ka mid ah in aan Somali Airlines gacan weyn ka geysano oo aan bilaawno. Shacabka Soomaaliyeed su-aalaha ugu badan oo commentska markaan post gelino nala weydiina waxaa ka mid ah shirkaddii Somali Airlines. Gacanta ayay ku jirtaa, plankeedii waa lahayaa. Insha Allahu tacaala ayadana waa howlgelinaynaa. Sidaas si la mid ah waxaa iyadana gacanta ku jirta airportkeena. Waa aragteen, ciriiriyuu noqday, dhul lagu kordhiyo ma leh, wuxuu noqday magaalo magaalo kale ku dhex taalla. Marka insha Allahu tacaala new airport ama airport cusub in ay magaalada Muqdisho hesho oo u adeegi kara korarka ku socda air travel businesska Soomaaliya. Dayuurado fara badan ayaa hadda, toddoba dayuuradood oo caalamiya ayaa noo shaqaysa iyo dayuuradaha localka nooga shaqeeya. Dayuurado badan ayaa xiiseynaa Soomaaliya inay yimaadaan oo ay ugu horeyso Sacuudiya ugu horeyso ayaa raba inay waddanka yimaadaan, laakiin airport aan intaasoo dayuurado isugu keenno ma hayno, dhul aan ku ballaarinno ma hayno. Marka wasiiradda dadaalkeeda waxaa ka mid ah in aan airport cusub ee magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed u qalma in aan ugu yaraan wax ka biloawno sanadka 2024ka, haddii Ilaa yidhaah. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay koboca ku yimid iyo horumarka ay gaartay duulista rayidka Soomaaliyeed. Duulista rayidka Soomaaliyeed markaan leeyahay waxay isugu jirtaa civil aviationka, airlineska, airportiska, goobaha dayactira diyuuradaha. Goob dayactira diyuuradaha loo dhisay, mar dhowna aan u dabaaldegi doonaa furitaankeeda, qayb ayay ka tahay. So industrygaasoo kulligiis isla socda. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda sare ee dalka oo gacan ka geystay duulista, dhismaha duulista rayidka Soomaaliyeed, labada aqal oo sharcigii fududeeyey weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xasuustaa aqalka sare oo inta qolkii kor laga xiray la yiri furuhu jeebka ku jira, akhrista labaad iyo ta saddexaad maantay wada maraysaa. Sharciga duulista rayidka Soomaaliyeedna waa in maanta la deeya. Marka.
Dadaalkaas faraha badan ayay madaxda dalku ku soo bixisay dhismaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, airline-ka Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay dhismaha duulista rayidka Soomaaliyeed, sababtoo waxay og yihiin in civil aviation xooggan haddaad dhisto oo korjoogtayntiisu xooggan tahay, wuxuu dhalayaa shirkad dayuuradeed oo xooggan oo Yurub iyo Maraykan u duuli karta. Iyagoo taa ku xisaabtamaya ayay maal gashadeen, xooggoodana geliyeen. Mahad ayay ku leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo u dhabar adeega. 24 saac ayay shaqeeyaan, shift ayay ku shaqeeyaan, raadiyaasha shidan lama damiyo 24 saac, 24 saac ayay shidan yihiin. Uma malaynayo hay'ad kale oo waddanka joogta oo 24 saac shaqeysa inay jirto. Habeenkiina dayuurada off flightka iyo kuwa degan ay la shaqeeyaan, maalintiina waad aragteen, waxaad aragteen iyaga kala wada. Marka mahad gaar ayaan u jeedinayaa. Waddankiina abaal ayaad ku leedihiin, waana idiin abaalgudi doonaa waddanka. Salaamullahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.